Ciidamo qalabaysan islamarkaana hubkooda loo dhammaystiray ayaa magaalada Muqdisho ay kusoo daabushay beesha Habargidir, gaar ahaan agagaarka xaafadda Tarbuunka. Sidoo kale waxa ay ciidamadani kala xirteen oo ay isku qeybiyeen dabaqyada Bangaariyada loo yaqaano. Xaafadda Tarbuunka ayaa saakay dowladda federaalk Soomaaliya ku dheelmatay, waxa ayna dooneysay inay ka kiciso ciidamo dadka degan halkaasi. Weliba xaafadda Horseed ama Salax, garoonka Horseed loo yaqaano, ciidan ay ilmo u deganaayeen ayaa la doonayay saaka in xoog lagu kiciyo. Ogow, dadka la barakicinayo looma digin loomana sheegin, iyaga oo ku maqan dabaaldegii xafladda Galmudug ayaa loo soo dibgooyey gurigoodii, waxaana la kordhoobay ciidamo tiro badan oo isugu jiro military, booliis iyo nabad sugid. Dadkii shacabka ahaa oo gadooday ayaa hubkoodii qaatay, islamarkaana dabaqyada u koray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iskana dhiciyey. Saaki dagaalkii soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda goosgoos ku socdo, waxaana ciidanka dowladdu ay dalbadeen ciidan dheeraad. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Maxamuud uu dalbaday in halkaasi laisugu geeyo ciidanka militariga ee magaalada Muqdisho ku sugan oo dhan, islamarkaana lasoo afjaro dadka fuulay dabaqyada. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay xaafadda Bangaarida loo yaqaano ayaa ay koreen ciidamadii oo daaqad kasta dabaq qori ayaa kasoo jeedo, taa oo ku adkaysay in Haramcad iyo booliiska ay ku degdegi waayaan inay galaan xaafadaasi oo ay ka guulgaaraan ciidanka halkaasi ka dagaalamayo. Waxaan kula wadaagi doonaa siyaasiyiintii ugu badneed oo ka hadashay barmigeedada halkaasi lagu xasuuqayo. Weliba waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo waaweyn oo madaxweynuhu si toosa u dhaliilay. Koofi waxa uuba leeyahay maxkamadaha dalka iyo kuwa caalamka ayaan u gudbinaynaa ayuu leeyahay liiska gacan ku dhiiglayaasha ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay balse nasiib darrada waxay tahay madaxweynihii dalka ayaaba kaalinta kood ku jiro oo ugu horeeyo dadka dhiigga shacabka daadiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Maxamuud gacantiisa ayay ku baxeen 5 wiil oo dhalinyaro ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa u dagaalamayay oo xaafadoodii saaka la doonayay in xoog lagu muqiiniyo, markii ay diideenna qori lala dhacay. Dadkaasi dhintay waxaa leeyahay madaxweynuhu ayaa u sabab ah, waxaana miidiyaha la wareejinayaa sawirkan oo madaxweynuhu gacmaha loo mariyey dhiigga oo la leeyahay gacan ku dhiiglu ah madaxweynuhu ama 5 dili ayay u bixiyeen. Mucaaradka ku sugan Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay tagaan xaafadda Tarbuunka oo saddexda aagba ay ka xirteen. Wadada ka imaada Digfeerna shacab ayaa xirtay, wadada ka imaada dhanka iyo Taleexna shacab ayaa xirtay. Sidoo kale waxaa la xiray tii ka imaanaysa isbitaalka xoogga oo ay dadku dab ku shidayeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku haysta ayaa ah shacabkani looma digin, digniin lama siinin, qaab kale lagulama hadlin, isla markiiba waa laga soo kordhacay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta oo aan si hoos u wareysanay waxa uu yidhi xaafadani ogow sababta loo weeraray qorshe meel sii yaalla xitaa maaha. Mucaaradka ay madaxweynuhu isdagaaleen ee maanta shiraya ee Hotel Jazeera ku shiraya si shirkooda loo dhiciseeyo awgeed ayaa loo weeraray oo xaafadaasi dagaalka loogu qaaday si saameynta miidiyaha halkaasi loogu jeediyo awgeed loo weeraray xaafad dhan oo dad shacab ah ay maanta ugu dhinteen. Waa tahay waxaan ku wadaagayaa siyaasiyiinta ka gadooday ee diiday waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah mudane dalkan soo hogaamiyey kana horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 5 sano dalka madaxweyne ka ahaa. Ninkani muddaxileedkiisa horta waxaa lagu xasuustaa in uusan bulshadu dadka weliba degan dhulka dowladdu uusan xoog ama qasab uusan ku dayin, isla markaana xitaa haddii ay buuq furaan xitaa uu u tanaasuli jiray shacabka. Wuxuu leeyahay bulshada barmigeedada ah ee maanta ay ciidamada dowladdu ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hooygooda, dhalinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee dowladdu. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaa aaweed waxaan ka digaynaa ayuu leeyahay in cabashada dadweynuhu ay uga jawaabaan xabad iyo dhiigdaadin. Allaha u naxariisto, Allahna janneeyo ayuu leeyahay dhalinyarada halkaasi naftooda ku weysi barmigeedada ah ee maanta ku nafwaayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Waxaana caafimaad degdeg ah u rajeynaya dadka halkaasi dhaawac ay ka soo gaareen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu leeyahay in shacab masaakiin ah lagu dheelmado, la laayo oo naftooda halis la geliyo. Wuxuu leeyahay aad ayaan ugu xumahay, waana aan mar kale ka digaynaa in dadkaasi xabad loo adeegsado oo la muquuniyo ayuu leeyahay. Waa tahay dadka sidoo kale maanta hadlay waxaa ka mid ahaa ogow iyadoo siyaasiyiinta maanta oo dadka halkaasi degan xildhibaanada u ah qaarkood ay weli hadlin.
Oo aan ogsoonahay in 2019 2020 ay ahaayeen dadkii shirkooda shacabka ku dhiirigelinaya inay hubka qaataan, maanta inay aaminsan yihiin oo aysan ka hadlin xaaladda ka taagan xaafadda Tarbuunka. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowa, Saabir Shuuriye iyo rag kale oo uu ka mid yahay Abshir Bukhaari. Xitaa waxaa hadlaya oo arrintaasi dowladdu ku cambaareynaya waxaa ka mid ah Farmaajo ka mid ah, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, rag aan deegaankaasi ka dhalan macnaha oo xildhibaan ahaan aan matelin, raggii matalayeyna way ka aamusan yihiin maanta. Waa tahay, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif: waxaan ka digaynaa oo aan cambaaraynayaa duulaanka loo adeegsaday ciidanka qaranka ee lagu qaaday xaafadda Horseed ee degmada Hodan, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, islamarkaana lagu burburiyey xaafado dad danyar ah ay ku nool yihiin. Waxa ayaan darro ah oo wax sinaba loo aqbali karin ah in madaxweyne Xasan Maxamuud oo dalka u dhaartay oo la rabay inuu ilaaliyo nafta iyo maamulka muwaadini iyo maalka muwaadiniinta uu iyagii kusoo jeestay oo uu baabi'inayo oo xabaddu adeegsanayo, islamarkaana ciidanka xoog dalka uu ku amrayo in cid kastoo diida in ay guurto xabad dabada laga geliyo. Waa tahay, Engineer Cofi waxa uu leeyahay asagana waxaan u gudbinaynaa maxkamadaha caalamka ayaan u gudbinaynaa, uu leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud, oo aan u adeegsanaynaa liiska dadka dambiilayaasha. Weli waxa uu yidhi saraakiishii saaka dagaalantay ee xabadda ku riday shacabka ee dhiigga daadisay iyo sidoo kale dadkii amarka soo siiyey intaba liis ay ku qoran yihiin ayaa soo gaaray. Waxaan u gudbinaynaa maxkamadda ICJ iyo maxkamada kale waaweyn oo caalamka. Weli waxa uu leeyahay si gaar ah saraakiisha saaka waxaasi ka dambeysay iyo madaxweynuhu iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, mid kastaba baasaboor shisheeye wata, wadanka uu baasaboor shisheeye ka wata ayuu leeyahay ayaan ka dacweynana ayuu leeyahay. Waa tahay, hadda ka hor sidaan oo kale way dhacday in siyaasi shacabka xoog u sheeganaya in laga dacweeyo wadanka uu baasaboorka ka watay. Waa tahay, Xasan Cali Khayre asana wuxuu ku jiraa dadka cambaareeyey ee diiday in gebi ahaanba halkaasi waxa ay dowladdu u adeegsanayso ay tahay wax kama jiraan, shacabkana xoog lagu muquuninayo, hantidana sidaa loo galayo ay tahay wax xaqdarro ah. Ogow, dagaalka waxaa ku jiro taliyihii ciidanka Haramcad ninka la yidhaahda, sidoo kale waxaa ku jiro taliyihii booliiska gobolka Banaadir, gudoomiyihii gobolka, madaxweynihii, kulligoodba waxa ay rabaan dhulkaasi in la baneeyo. Dhulkiyaa laga gatay 30 jir 30 milyan haysa ninka la yidhaahdo ayaa laga gatay oo dhulkaasi la doonaya in la siiyo ayaa leeyahay. Xaafad dadka degana looma sii sheegin, digniin lama siinin, oo waxay ka warheleen iyagoo xabadda lala dul taagan yahay. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay waxaan ka xunnahay waxa maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Tarabuunka, in shacabkii xabad loo adeegsado islamarkaana la laayo dad maata ah waxba galabsanin. Muuqaalada qaar waxaa la arkayay dad maamo waayeel ah oo gurigeeda ugu tagay madfac oo sariirtii ay saarneed ku dhimatay, ku nafweysay, islamarkaana isla sariirtii lagu soo qaaday, xitaa iyadoon aan la daboolin sariirtii ay ku wadaan dad shacab ah. Sidoo kale waxaa la arkayay wiilal dhalinyaro ah oo maanta ku baxay gacanta dowladdu. Aragtidaad qaybtii comment wadaag, see u aragtaa hadda waxa ka taagan magaalada Muqdisho? Ma kula tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud 8 bilood ee u hartay in dalka laga badbaadi karo, dalka doorasho ka dhici karto, dhulboobkana uu jooji karo? Weli ogow, xaafado kaloo waaweyn oo rag siyaasiyiin ay degan yihiin ayaa wadada kusoo jiro. Aragtidaad qaybtii comment wadaag, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xir.
La bahdilay maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tunta dhashiikaa lala dhacay. Xasan Sheekh mana matelo, mana la mateli doono. Xabaddu waxay bilaabatay 10 saac oo habeennimaa nala soo weeraray, waxaana la soo weeraray dowladda. 18 dhishiiko waxaana lagu soo weeraro oo Cabdibile mana na qabato. Waxaan u baaqaynaa markaa aan maaragta ogeysiinaynaa saxaafadda iyo adduunweynaha iyo waxa dhan, shacabka dhan, shacabka dhammaantood in la gumaaday. Dadaa hadda baaba'a tabcaana guryihii ku jira, meel loo mara lala'yahay. Cadowgu wixii loogu talagalay in lagula dagaalo ayaana saaka lagu baroobay. Haa, nin hooyadiisoo waayeela saaka la jiiday ama xabad lagu dhuftay iyo cunugii maatada yarkaayo isagoo u dhalay ka warrama, mana qabato. Haa, dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabka. Dagaalku wuu socdaa, waana socon doonaa insha Allah. Waxaan dalbanaynaa insha Allahu tacaala ciidanka dowladda inaysan soo gaarin mar dambe ama aysan noo imaan. Dowladda sheeganaya, laakiin dowlad maaha, dowlad maaha. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda, soo ma?
Soo weerar 9 saac habeenimo, wax noola sheegay male, digniin ma jiraan, xabadeena lagu bilaabay. Yani soo bilaabay Xasan Maxamed noo soo diray waaye. Haa, yah, Waxaan rabaa guryaha inay ka barkiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabad leyna lagu bilaabay. Waa kaasaa marka.
Dhulkan dhulka soo dhul dowlad ma.
Hadduu yahayne no banayn eh muddona sii. Wax ma noo sheegtay? Waa maya. Digniin maana siisay? Waa maya. Xalad anaga xalfad iska jirno, dabaaldeg ku jirno, aana la soo weeraray.
Waata hadda dagaalaa socday, maxaa khasaaro ka dhashay intaa ogtahay?
Bes wax kale ma jiraan.
Hadda maxaa dalbanaysa? Weli dagaal kuu socdaa.
Anaga shacabaa naga baaba'ay, shacabkii carruura meesha noo jirto. Carruura noo jirto. Carruur meel lagu soo bixi male.
Waa tahay.
Waa hadda aad masa qoraan lagu soo ridaa, fiiri aad u jeed fiirso.
Hadda maxaa dalbanaysaa?
Had waxa dalbana waxaan inaan laga wado, ciidankaana laga wado. Ciidankaana waxaan fiiri dhalinyaro carruurtooda meesha ku jirto. Wax kale oo dalbanayn male. Ciidanka.